Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa layidhi ninaan dadka u mahad celinin Ilaahna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada yararka ah, 18 jirka, 17 jirka, 19 jirka ee wadaniyadda dhabta ah Soomaalinimada qaatay, oo ay ka mid yihiin Sayidka Cabdiraxmaan Wadani, Asad Wadani iyo dhalinyaro badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Waxaa ayaan darro ah dhalinyaradii jirtay 20-ka, 22-ka, 25-ka, 35 jirka waxa ay ku mashquulsan yihiin candho calool waxa la geliyo, caan si loo noqdo, iyo waxay ku mashquulsan yihiin muxuu ahaa hebli iyo hebela inta maray, iyo waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad. Waa nasiib darro aada u weyn, aada iyo aada u weyn. Marka Ilahay wuxuu noo badbaadiyey dhalinyaradan. Ilahay waxaan ka baryayaa cimri dheer, caafimaad inuu idin siiyo. Waxaan idin leeyahay DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, waxaan ballan qaadaynaa dhalinyarada 18 jirka ah ee maanta ka qayb qaadatay kacdoonka shacabka kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnimo, waxaan ballan qaadaynaa inay 22 markay gaarayaan ay saraakiil saro oo Soomaaliya ay noqdaan. 18 iyagoo jiran aan u dirno kulliyadaha caalamka ee militariga lagu barto, iyagoo 22 gaarayna inay noqonayaan saraakiisha ummadda dalka Soomaaliyeed hogaamin doonta. Dalka ayaa idiin abaalgudi doono oo xaqiiqatan wadaniyadu, daljaceylka iyo diin jaceylku guul baa laga gaaraa. Marka aa wax noqoto ayaa wax noqonaysaa. Wataa Afghanistantii waa la lahaa muxuu ahaa argagixisada, maanta wataa cunuqabateynta laga qaadayo. Dowladihii lahaa waa argagixisa, haddana cunuqabateynta ka qaadayo oo hadda baryaayo. Maalinkaasi ku xaqiiqsanayaan waxa aad tahay dadnimadaada. Maanta dhalinyaro u istaaga dadnimada tusa waxa aad tihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada 25 jirka ah, 23 jirka ah, 35 jirta ah, war Ilaahay ka baqa. War dalkiinii waa tegey. War kuma candhe iyo caan la noqdo, gun qaxootiya adduunka ku noqdaa noqon doontaa. Wallaahi bilaahi watallahi, gun qaxootiya ku noqo adduunka ayaad ku noqon doontaa, ku gumooba. War aakhirsamaan baa lagu jiraa. War lixdaada dal Soomaaliya ka qanisan, wallaahi bilaahi tallahi, dunida inuusan ku nooleen, dal ka qurux badan dunida inuusan ku nooleen, laakiin dad baasan lahayn. Dad u noqda. Intaasaa idin dhahayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waa idinku mahad celinayaa dhalinyarada wadaniyiinta ee 18 jirka, 19 jirta, ardayda Soomaaliyeed ah weliba ee qaadatay wadaniyadda iyo qadiyadda dalkoodana istaagtay. Waxaan idin xaqiijinayaa dhibka dhan 6 bilood inuu inkuga dhammaan doono, sidii maxkamadihii oo kale lasoo gebagabeyn doono beentan iyo waxaan ay khiyaaliga wadaan qabiilka, odayaasha, siyaasiyiinta, argagixisada iyo Xalane. Geemkaa wuu dhammaanayaa. Waa adoo fahmay keliya qadiyadan oo ka shaqaysiisto, cidka xukumta ma leh. Haddaa qaadato Soomaalinima, cadaalad, sanaan shisheydid, qabyaaladid, kitaabka Allah, sidaasaad madax ku tahay. Adigu go-aan kaa gaara inaad aragto cadowga dalkaada oo afartaas ah: argagixiso, qabiil, muxuu ahaa, shisheeye iyo Xalane. Maalinkaas ayaad ka baxaysaa boosoneerada qurunka ah ee qabiilka ee qolka lagu xidhay ee urayo. Waxaan leeyahay mar kaleento, Allah wey ninka aamina awood leh. Allahayo, adaa qulubta daalacda, adigaan lagu siri karin. Allahayo, haddaan nahay kuwii dalkan aa usoo dirtay, diintaada ku hogaamin lahaa, ee samada bixin lahaa, bariga Afrikana ka talin lahaa, qowmiyadda ugu weyn ee shanta Soomaaliyeedna midayn lahaa haddaan nahay, Allahayow, Allahayo, qulub kastoo Soomaaliya qadiyadan geli. Haddaanan ahayn oo kursi iyo xukundoon iyo been iyo barabawaano ama shisheeye naga dambeeyo, Allahayo, qulubtooda naga celi. Ummadan u walbay rafaaday oo baaba'day, khiyaano kale ma geli karto, biidni illaahi kariim. Faataxa. Allahuma salli calaa sayidina. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa odayaasha culummada, Sheekh Maxamed uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cali ay ka mid yihiin, kacdoonka shacab kitaabka alla qaatay. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada DKM ee 25 jirada ay ku jiraan, 30 jirada ay ku jiraan. Kuwa idinka kuma jirtaan, kuwa kalaan ka hadlaya, iyagana waa u mahad celinaya. Qof kastoo qadiyadan ka qayb qaatay, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay sharaf ha idinku beero. Dantiina ayaan anigu u taaganahay.
Idinka ayaana rabaa inaad wax noqotaan biidni Illaahi kariim. Ilaahay hadduu idmana waad guuleysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.